Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii Gobanimo TV ood kala socon doontaan xaruntiisa koowaad ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Haatana kusoo dhawaada qodobada wararkeena asuugu doorka roor. Qodobadan wararka idinku hayana waxaa ka mid a kuwooda ugu doorka roor. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil cusub u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hor yimiday ansixinta guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa beesha caalamka ugu baaqay in lala shaqeeyo dowladda cusub ee Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa xayiraado dhanka duulimaadka ah kusoo rogtay 15 dalo ay Soomaaliya ku jirto. Intaasi waxaa ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan.